Ilaa wa ilaa haddii maamul maqan yahay, waxa uu ku maqan yahayna haddii khalad asaga uu galay ay tahay hala keeno, dalku intiisa kale haddii inuu qof u xayiraado oo veto uu lahaado anigu ma qabo. Marka waxaan isleeyahay madaxda laftirkooda waa qof qofaf waaye, haddii ay helaan dad shaqooyin badan la qabto, waxaan isleeyahay oo caqligooda si fiican u shaqeynayo, wax badan waa la xallin karaa.
Wagaag, kulanti wacan wanaagsan, mar kale kusoo dhawaada tabinteena tooska ah ee barnaamijka dabagalka wararka. Si guud waxaan caawa u falanqeyn doonaa xaaladda dalka, arrimaha doorashooyinka, khilaafaadka dowladda dhexe iyo qeyb ka mid ah maamul goboleedyada dalka, iyo rajada laga qabo in wadankan ay ka qabsoonto doorashooyinkii tooska ahaa iyo sida loogu gudbi karo xaaladaha iminka taagan ee Soomaaliya. Waxaa arrimahaasi inala falanqeynaya Axmed Nuur Xaaji Aadan oo ah aqoon-yahan ka faalooda arrimaha Soomaaliya, si dhowna ula socda xaaladda wadanka. Axmed, waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijkeena dabagalka wararka ee telefishinka Universal. Ugu horeyn, rajada laga qabo Soomaaliya in ay ka dhacdo doorashada tooska ah iyo khilaafaadka jira sida loo xallin karo muxuu yahay?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Doorashooyinka sideedaba Geeska Afrika iyo Afrika oo dhan problem taagan oo weli aan xal fiican aan laga gaarin ay u badan yihiin, marka laga reebo dowlado yar oo kooban. Marka Soomaaliya oo dal dagaal sokeeya uu ka dhacayo oo dadkiisu ay isdileen, doorashadiisu in markii ugu horreysay qof iyo codka ay noqonayso iyo haddii ay doorasho dadban noqonaysaba, khilaafaadkeedu aada iyo aad ayuu u xoogan yahay. Waxaana aada iyo aad cabsi ah laga qabaa mar walba oo doorasho ay dhacdo inay abuurto conflict ah in wixii muddo lasoo sameynayay ay dib u noqdaan. Marka cabsina waa jirtaa, dhanka kale rajana waa jirtaa oo inay doorashadu ay midii hadda lasoo dhaafay oo runtii doorasho dadka intiisa badan ay dhaliilo ka qabaan. Dabcan dad ayagana un difaaci karana waa ay jiraan, laakiin waxaan isleeyahay doorashooyinka noocaas ah markay dalka ka dhacayaan waxaa weeye waxaa la filan karaa in dhibaato ka dhacdana waa la filan karaa, in si habsami leh looga gudbana waa la filan karaa. Marka waxaan isleeyahay waa wax soo socdo. Sida aan jecelnahay waxa waaye in doorashadu ay ku dhacdo si nabdoon, khilaafkeedu aada u yaryahay, dalkuna uu madaxda hadda joogto ama dib loogu doorto ama madax cusub ay imaado. Dadka Soomaaliyeed oo caqliga u saaxiibka ah ama aqoon-yahanka ahi waxay jecel yihiin in wixii lasoo dhisayay muddo aanan dib loogu noqonin. Marka waxaan isleeyahay qiyaasteydu doorashada soo socota haddii qof iyo cod ay noqoto, waxaa lagu qasbanaa doonaa in dadka doorashadu ay ka dhexeyso ay ku heshiiyaan ilaa iyo xad. Marka waxaa ka horeeya doorashooyinka marka guddiga doorashooyinka, guddiga xalinta khilaafaadka, haddii la isku qabsado intee la aadayaa, waxaasoo dhanaa ka jawaabid u baahan. Marka markii arrimahaas la xaliyo, haddii Ilaah yiraahdo, waxaan rajo ka qabnaa in doorasho dalkan ay ka dhacdo oo doorashadii hore ka fiican oo ka wanaagsan uguna macquulsan oo aanan la isku dilin, haddii Ilaah yiraahdo.
Axmed, dowladda dhexe iyo xubno ka mid ah maamul goboleedyada sida Jubbaland iyo Puntland weli sida ay wax u socdaan waa ay markaa isku diidan yihiin. Maxay tahay marka rajada laga qabo wakhtigan kala guurka ee Soomaaliya, doorashada la iclaamiyey ee tooska inay dhacdo? Muxuuse yahay doorka maqan ee u baahan in la baadigoobo?
Waxaan isleeyahay horta khilaafaadka oo maamul labadaas maamul iyo dowladda dhexe ka dhexeeyo keliya ma ahan doorashooyinka, oo uu ka qoto dheer yahay. Waxyaalaha qaar waxaa keenaya habdhismeedkii hore ee maamulada lagu dhisay laftirkoodii, qaabka loo dhisay, in maamuladani ay ku saleysan yihiin badankoodii qaab heyb ama qabiil, in dadkii isku heybta ahaa oo shalay maamulka isla sameystay laftirkoodii maanta haddana ay dhexdoodii ay khilaafaad badan uu ka dhex jiro. Marka khilaafka haddii waan falanqeynayna aan dhahno khilaafka ka dhexeeya dowladda dhexe iyo labadaas maamul, waxaan isleeyahay waa wax doorashada keliya aanan ku saleysnayn ee qeybo kale ka duwan kala yeelan kara. Marka waa laba maamul ka tirsan Jamhuuriyadda Soomaaliya, dastuuri ah, waana lagama maarmaan inay mar walba geedi socodka dalka ay qeyb ka noqdaan. Haddana sida muuqata xalkoodii sidii la rabay kuma socdo. Dabcan dadku waxay aada u eedeeyaan dowladda federaalka keliya dhankeeda, laakiin anigu waxaan qabaa eedo labada meelba waa wada qaadanayaan. Marka hadda dowladda dhexe waxay muujisay dabacsanaan fara badan, shuruucdii la ansixiyey oo dhan Qaar ka mid ah dowladdu waa ay ka tanaasushay si baarlamaanka loo geeyo loo ansixiyo. Madaxweynuhu isagoo nabad dooneynaya ayuu tegay magaalada Kismaayo. Kolley wixii uu kala soo kulmay weli dadweynaha looma sheegin, laakiin rajo badan inay ka muuqato uma badna hadda sida dadka hadallada la isla dhex marayo, inkastoo aan la xaqiijin karin. Marka waxaan isleeyahay doorashadu sideedaba maamul goboleedyadu habkay u sameysmeen iyo qaabka dadka Soomaaliyeed ay federaalka ka fahansan yihiin iyo doorashadu nooca ay tahay inta waa isku dhex qasan tahay. Maamul goboleedku intiisa badan doorashooyinka kiisa inuu asaga gaar u ahaado oo asaga uu qabsado, midda federaalkana uu dhinac ka qabto, iyo dowladda dhexe oo laftirkeedu mararka qaar lagu eedeeyo inay iyaduna dowladda dhexe. Marka khilaaf fara badan oo habdhismeedkii dagaaladii sokeeye aan kasoo baxnay iyo habdhismeedka maamulada sida ay ku dhismeen iyo habfakarka guud ee dadka Soomaalida ay ku fakarayaan markaa fiirisid, waxaasoo dhan ayaa isdiidooyin badan ayaa ku dhex jira. Marka waxaan isleeyahay isdiidooyinkaas kolley mudday socon doonaan. Marka ugu dambeysa keliya waxaan ku talinaynaa waxay tahay in meel dhexe la isugu yimaado, doorasho nabdoon oo raalli la isaga yahay, haddii ay tahay heer maamul goboleed iyo haddii ay tahay heer dowladda federaalka intaba. Talada keliya oo maanta habboon oo dadka Soomaaliyeed badankoodna u cuntama inay sidaas noqon doontaan jeclahay.
Axmed, ma ku muuqataa cabsi ah in doorashada xilligeedii ay ku dhici weyso, in isqaqabsiga doorashada oo qoto dheeraado, maadaama la arkayo mucaarad dowladda kasoo horjeedo, maamul goboleedka laba ka mid ah oo dowladda federaalka aysan weli isku waafaqin sida ay wax u socdaan oo si weyn isku diidan yihiin? Ma jirtaa marka cabsi keeni karta in ay wax qabsoomi waayaan sida wax loo wado?
Cabsidaas waa ay jirtaa ilaa xadna, waqtigana waa cariiri. Dowladdan mandatekeedu waxaa ka haray 7 bilood. Wax fara badan waxaan isleeyahay farsamada dowladda federaalka qaabka ay u martay waa la daahiyey. Waxaa kamid ah wadahadalladan hadda lala galay Jubbaland, hadiiba la galay in mar hore la gala ayay ahayd. Waxaan isleeyahay in guddiga doorashada laftirkiisii waa uu soo daahay. Marka daahitaan fara badan waa ay jirtaa, laakiin waxaas o dhan waxaa ka muhiimsan dadka Soomaalida waxaa u muuqataa in mandate-ka keliya lagu dhegayo, laleeyahay mandate-ka waqtigiisii wuu dhamaaday. Waa in waxaa ka muhiimsan waqtiga hadduu ku waqtigu waana jiitami jiray, wax waa ku darsami jireen. Haddana waxay u badan tahay in waqtigii in lagu qabto ay kolley waxaan isleeyahay haddii aan wax mustaxiila aanan imaanin ma u badna. Anigu marka muhiimadda meesha laga saarayo in waqtigu in hadii la ilaaliyo oo la tixgeliyo wax aada u fiican waaye. Laakiin hore uma dhicin, ama ha yaraato 6 bilood ama sanad waxbaa ku darsami jiray. Haddana waxaan isleeyahay intii in lamid ah waa ku darsamayaan, laakiin waxaa uun muhiim ah inta aan mandate ka dhammaan dowladda dhexe inay dadka kala dhexeeyo doorashada, dowlad goboleedyada dadka ay kala dhexeeyaan doorashadu, in doorasho nabdoon oo raalli la isaga yahay oo meel dhex la isugu yimaado inay noqoto, dadka Soomaaliyeedna ay dowladnimada ay muddada dheer ay sugaayeen ay noqoto mid aan hadda kadib aan la isku dilin. Marka waxa ugu muhiimsan oo laga rabo maamul goboleedka ama dowladda dhex laga rabo ama labadooda isla jira laga wada rabo ama dadka Soomaaliyeed ee banaanka jooga inay xil qabtaan rabo laga wada rabo waxay tahay in laga wada shaqeeyo in doorasho nabdoon oo raalli la isaga yahayna ay dhacdo, ilaa xadna shuruucda iyo nidaamka la dhigtay la ilaaliyo. Annaga problemka dadka Soomaalida ah aan qabno waxaa kamid ah wax walba shuruuc iyo nidaamna waa loo sameeyaa, haddana sida lama waa la garab maraa. Marka waxaan ku talin lahaa in inta laisu keeni karto dadku inta laisu keeni karo in laisu keeno, intii laga badin waayana hadda waxay sida lagu keeni waayo dadka in loo caddeeyo. Marka ilaa wa ilaa haddii maamul maqan yahay, waxa uu ku maqan yahayna haddii khalad asaga uu galay ay tahay hala keeno, dalku intiisa kale hadii inuu qof u xayiraado oo veto uu lahaado anigu ma qabo. Laakiin waxaan qabaa in dalkuna oo dowladda dhexena ay si gaara iskaligeed aysan u yeelan, maamul goboleedyaduna ayaguna aysan ayaguna dowladda dhexe inay ka xoog badin inaysan isu arkin, ay noqoto marka dal la wada leeyahay, maamulo isdhamaystira, dad aqoon-yahana ama dheergarada oo markay dhib dhacona oo kusoo baxana la helo. Marka waxaan isleeyahay wixii hadda ka horreeyey waa la samata bixin jiray, haddana waxaan isleeyahay waa la samata bixinaya haddii Ilaah yiraahdo. Meel dhexana la isugu imaanaa, doorashooyin nabdoonana dhici doona haddii Ilaah yiraahdo. Laakiin mandate-ka in la dhaafi doono waa la aada loo qiyaasaya. Marka waxaana suuragal ah haddii la dadaalo oo la heshiiyana, haddee dadku haddii waxay ku heshiiyaan waa dedeji karaan. Laakiin anigu in badan dadku waxay qiyaasayaan in ay maamul doorashadu ay jiitami doonto.
Gobolkan Banaadir muddo waxaa ka socotay isdiiwaangelin dadweyne oo la doonayo in degmooyinka gobolka Banaadir dowladaha hoose ay dadka soo doortaan, dowladda hoose ee gobolka Banaadir maamulkeeda. Maxaa rajo aad ka qabtaa haddii arrintaasi aada la socotay?
Waxaan isleeyahay gobolka Banaadir waa maskaxdii dalka, muraayadii dalka waaye. Haddii doorasho qof iyo cod ah oo 100% dhinac kasta ka dhammaystiran marka ugu horeysa inay dhacaysa ilama ahan. Dalal naga nabad badan oo aan hub la haysanin oo dadkiisu sida ay siyaasadda u rabaan ay dadka Soomaalida ka yar yihiin, sharciga inuu shaqeeyo annaga dhankeena nooga fiicana, maalin walba doorashada isku dila. Marka doorashadii ugu horreysay oo qof iyo cod ah waa khasab, waa yeelan doontaa ceebo, waa yeelan doontaa. Waxay kaloo yeelan doontaa inaan dadkii ku tartamaya aanan raali laga wada noqonin. Laakiin arrintaas waa arrin muhiim ah in gobolka Banaadir uu tusaale u noqdo dalka Soomaaliya sidiisaba. Inta hadda jamhuuriyadda laysku yiraahdo, adduunkana hal dal uu ictiraafsan yahay, doorasho qof iyo cod ah waqooyi bay ka dhacday, Puntland bay ka dhacday. Marka waxaan isleeyahay inta soo hartay oo koonfurta Soomaaliya la yiraahdo, magaalada Muqdisho haddii ay doorasho ka dhacdo, waxaan rajo ka qabnaa inay Baydhabo ka dhacdo, Baraawo ka dhacdo, Kismaayo ka dhacdo, inta kalena ay ka dhacdo. Inay isku mar ka dhacdana waaba sii qurux badnaa lahayd. Marka doorashadaas waa soo dhaweyneynaa. Keliya waxaa muhiim ah in ay doorashadaas ay noqoto dadka gobolka Banaadir wada degan, intii suurtagal oo la diiwaan geliyey, intii lagu dari kara in lagu daro, axsaabta ku tartamaysa iyo dadka ku tartamayana lagu qanciyo, bilowna ay u noqoto golayaasha deegaanka oo si nabada lagu soo doorto. Haddii marka si qurux badan oo si iyadoo bilow ah ay ku dhacaan, inkastoo wax dhammaystiran aysan noqon doonin, waxay tusaale u noqon doontaa xilliga dalka Soomaaliya ay doorasho qof iyo cod ay ka dhici karto. Marka haddii tan lagu guuleysto, anigu dadka qabaan ku jiraa, waqtigu macno ma lahan. Waxaa ka muhiimsan dalku in doorasho qof iyo coda ay ka dhacdo oo dadweynuhu inta la siin kara jaaniska la siiyo inay dalka ka dhacaan. Marka waxaan ku talinaa in doorashadan guddiga doorashada iyo dowladda dhexe sida doorashada gobolka Banaadir ay u qurxiyaan, waxay furo u noqon kartaa in doorasho maamul goboleedyada lagu galo qof iyo cod. Waxay furo u noqon kartaa in doorashada dowladda federaalka ay lagu galo qof iyo cod ee baarlamaanka, kadibna teendhada la isugu yimaado ayada oo xildhibaanadu ay kusoo baxeen qof iyo cod. Marka waxaan kaloo rabaa meeshaas inaan iftiimiyo, haddii xildhibaanada lagu soo doorto qof iyo cod, doorashada dalka ka dhacda waxay noqonaysaa doorasho qof iyo cod ah. Marka dad badan oo waxaa jiro isku xiraaya qof iyo codka qasab maahan in madaxweynaha keliya lagu wada doorto. Haddii xildhibaanada lagu soo doorto, golayaasha deegaanka lagu doorto, madaxweynahana maalin kale in lagu doorto waa dhici. Dowlado fara badan oo dimuqraadi oo naga horeeyana madaxweynahooda maba lagu doorto qof iyo cod, baarlamaan lasoo doortay unbaa doorto.
Waay, waxaad soo celcelisay wax walba waa la qaban karaa, laakiin khilaaf wuu iman karaa. Dalka ma lahan maxkamad dastuuri ah oo khilaafaadka siyaasiga iyo midka maamulada iyo kan doorashooyinka u xil saaran inay xaliso. Maxaad ku talin lahayd?
Waxaan isleeyahay maxkamadda dastuuriga oo hadda jirta ayada ayaa si kumeel gaara u qabata shaqadii maxkamadda dastuuriga ahayd. Marka waa sax, ma jirto waqti hadda lagu sameeyo oo badanna ma harin. Haddii marka doorashada lagu qanciyo dadka doorashada wax ka raba, waa dadka waxaa ugu muhiimsan waxaa waaye dadka xukunka fadhiya kuma aysan imaanin xoog, haddii ay noqoto heer maamul goboleed iyo haddii ay noqoto heer dowlad goboleed iyo heer federaal labadaba. Anigu marka waxaan qabaa haddii ay ku dadka waxyaala waxa ugu muhiimsan oo dadka kuraasta raba ay ku qanci karaan waa guddiga doorashada hadda. Marka guddiga doorashada haddii lagu qanco, sharciyada la baasmariyin lagu qanco, maxkamadda sare ee dalka guddigay u saari kartaa oo xalinta khilaafaadka oo ayada hoos yimaada. Waxaa la sameyn karaa guddi kale oo xalin khilaafaada oo maxkamadda dastuuriga la shaqeeya. Waa sax, markay khilaafaad dhacaan ama kursi la isku qabsado in maxkamad loo dacwooda la helo waa arrin aad iyo aada muhiim u ah, waana waxa ay ka tarjumaysaa oo lagu aamini karaa dowladda in ay doorashada ay qabanayso ay ka daacad tahayna qeybtaas waa ay ka dhiman tahay. Marka dowladdu hadda qof iyo codba qaban kartidaaba laleeyahay. Anigu waxaan qabaa in qof iyo codka waa rabnaahe, shuruucda iyo nidaamka iyo guddiga doorashada iyo meesha dhibaatada ka jirta inta farta lagu fiiqo, dowladdu marka iyadoo xujaysan marka ay meeshii shaqada ka qabo la dhahay, haddii ka qabo weyso markaas cilad looga dhigo. Haddee waxaana isleeyahay dadka hogaanka hadda hayaahu wadahadaladii ay galeen iyo sida wadahadalada inay ugu dabacsiyin ay muujinayaan, Haddii dhanka kale ayaguna ay dhankooda ay muujiyaan, waxaan isleeyahay waxaa lagu dambeyn doonaa doorashada waa la qaban karaa midda golaha deegaanka, weliba taas in la dedejiyo ayaan ku talin lahaa. Marka rajo badanaa laga qabaa, waana la qaban karaa. Ma dhamaystirmayso sidii la rabay ma noqonayso, laakiin bilow fiican ay u noqon doontaa doorashooyinka kale ee soo socda.
Axmed Nuur, waayadii dambe waxaad ku sugneed deegaanada Koonfur Galbeed, aqoon-yahanka Koonfur Galbeedna waad ka mid tahay. Gobolka Shabeellada Hoose dhacdooyin ayaa ka dhaca, maxaad ku baaqaysaa?
Gobolka Shabeellaha Hoose waa gobol aan gobolka aan kasoo jeedo ku dhashay, waana ka warqabaa, wuxuuna ka tirsan yahay maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waa sax, dhibaatooyin badanaa soo noqnoqday, ay ka mid yihiin dhibaatadii Yaaq Beri Weyne maalintii dhowe ka dhacday. Waxaa ka mid ah dhibaato aniga deegaanka aan ka magaalada aan ku dhashay degmada Qoryooley oo dad walaala ah oo runtii ay muddo ku diriirayeen. Khilaafaadka noocaasana haddee laba meelba waa ka imaadanayaan. Waxay ka imaanayaan in weli meesha nimankii nabaddiidka ah ay joogaan oo runtii ayaga laftirkooda khilaafaadkaas ka faa'iideysta. Waxay kaloo ka imaadaa iyo weli in aan nidaamkii dowliga uusan si fiican u caga dhiganin. Marka waxaan ku baaqi lahaa ka aqoon-yahan ahaan in dagaalada noocaas oo nasiib darrada ah oo wiil inuu ku dhintamaan aan wiil ku dhalan runtii in la xaliyo. Xalka ugu horeeyana waxaa laga rabaa inuu ka yimaado maamulka meesha yaallo oo Koonfur Galbeed waa 18 gobol, madaxweyney leedahay golo 18 degmo, waa sax, 18 degmo, waana gobolka ugu degmooyinka iyo ugu kheyraadka badan marka laga reebo xagga tirada gobolka Banaadir, laakiin xagga kheyraadku waa gobol oo runtii dadkiisu inay isdilaanba aysan ahayn waaye, oo aan aaminsanahay dadka Soomaaliyeed oo dhan gobol quudin kara oo haddii ay degaan webi iyo bad leh ku filan.
18 degmo, webi iyo bad leh.
Marka in ayagoo tiradii dadkii ugu yaray maanta ay ku nool yihiin, in maanta laba qof oo ka wada tirsan hal beel oo runtii Soomaalida markay afar wax ku qaybsatay hal qeyb ayay ka wada tirsan yihiin, inay maalin walba marka ay si macno darra isu dilaan, dadkaas waa ka waaninaya insha Allahu tacaala. Maamulkana runtii waan lagala hadlaya haddii Ilaah yiraahdo, asaguna kulley uun awooddiisu weli lama ballaarinin oo meelo fara badan si xoog leh uma uusan gaarin, baaqi badan waa uu ka soo saaray. Insha Allahu tacaala ka aqoon-yahan ahaan maamulkana waa ku kaalmeyn doonaa in dagaaladaas la joojiyo. Dadka Soomaaliyeed oo deegaankaas wada degan oo walaalaha ah oo wiil iyo abtigiis iyo gabar iyo abtigeed iyo wiil iyo adeerkiis ahna insha Allahu tacaala in la xaliyo oo laguna xaliyo si diblomaasi ah, si wadahadala lagu xaliyo, si siyaasadeed lagu xaliyaan qabaa. Guud ahaan dalka Soomaaliyeedna meel kasta un sidaas in lagu xaliyo aan soo jeedinaynaa. Marka dagaalada nasiib darrada ahi runtii waxaa keenaa waxaa waaye resourcigoo nagu yar iyo dhaqaalihii nagu yar iyo dadkiioo noloshii oo dhan oo gashay siyaasadda ayaa waxay keenaysaa haddii siyaasaddu ay hagaagi weyso in problemku intaan uu kasii bato. Marka insha Allahu tacaala doorashooyinka soo socda iyo nidaamka doorasho la isku doorana haddii la qurxiyo, madaxduna ay isu dabacsanaato mucaarad iyo muxaafadba, insha Allahu tacaala mar walba institutionada dowladda siday u xoogeystaan ay ku xirnaa doontaa in muxuu ahaa isdilkana uu yaraado. Kan ceelasha iyo baadiyaha weligiis waa jiri jiray, laakiin meelaha ay dowladnimada soo gaarto nabadaa ka jiri jirtay. Marka maanta inay meelihii nabadda jirto degmooyinka ah maanta laysku hor fadhiyo, daliil waxay u tahay in institutionadii ay hoos u dhaceen, waa soo dhismeen. Hadda dowladda federaalka ay institutionadeedu ilaa ay heer waa fiican yihiin, maamul goboleedyadu laftirkoodu waa cusub yihiin qaarkood oo madaxweynihii labaadaa jooga, ayagoona dadkii joogay waxbay qabteen. Kuwa soo socdo imaan doonaan insha Allahu tacaala iyo kuwa jooga haddii dib loo doortana waxaan rajaynaynaa inuu isbedel fiican oo imaado. Marka anigu mar walba waxaan qabaa efafaale fiican inuu dowladda federaalka iyo maamul goboleedyadu inuu noo muuqdo. Keliya ay muhiim ay tahay in muxuu ahaa warbaahintuna ay qeybteeda ka qaadato, aqoon-yahankuna aqligiisa uu shaqeeyo, dadka kuraasta haayana ay xushaan dadka talada fiican sii lahay, haddii heer dowlad goboleed ay joogaan iyo haddii heer dowlad federaal ay joogaanba. Marka waxaan isleeyahay madaxda laftirkooda waa qofaf waaye, haddii ay helaan dad shaqooyin badan la qabto, waxaan isleeyahay oo caqligooda si fiican u shaqeynayo wax badan waa la xallin karaa. Marka dadkeenu shacabka ahi intay qabsan kareen waa ay qabsadeen, doorka maqan waa doorka dowladeed, waa la bilaabay heer goboleedna waa la bilaabay, heer federaalna waa bilow, laakiin meeshii loo socday weli lama gaarina isleeyahay. Marka dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan oo ay dhegeysanayaan, waxaan insha Allahu tacaala laga wada codsanaa ninkii isku tuhmayaba inuu waxaan wax ka qaban karo meel kasta ha jooge in loo istaago. Marka dagaaladaas waa nasiib darro, in la joojiyo ayaan ku baaqaynaa insha Allahu tacaala. Xooggeenana waxaan isugu geynaynaa haddii Ilaah yiraahdo annaga oo dadka shacabka oo aqoon-yahanka ah iyo kulli haddii la isugu tago waa la joojin karaa. Marka anigu degmadaas si gaara ii qusayso, ayadana insha Allahu tacaala inaan contributionkayga ku daro oo dagaalkaas uu istaago oo degmadaas ay nabad noqoto, dadkoo dhan waa ay wada rabaan, waana ka shaqeyn doonaa haddii Ilaah yiraahdo.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Axmed Nuur Xaaji Aadan oo ka mid ah aqoon-yahanka Soomaaliyeed, islamarkaana la falanqeynaya xaaladda dalka Soomaaliya. Mahadsanid, Axmed.